Waxay leedahay wax allaale wixii haween loogu hunguroonayay. Waxay leedahay qurux, waxay leedahay mansib iyo darajo iyo sharaf bay leedahay. Haddana markii zine iyo xumaan ay ugu yeedhay, ninkaasi waxa uu ku yidhi: "Anigu Ilaahay baan ka baqayaa, waxaanaad doonayso mid kugu ajiibaya ma ihi, sababtuna waa baqdin Rabbi jala jalaaluhu aan ka baqayo." Dhowrsoonaanta marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala hadhkiisaa lagu hadhsadaa, maalinaan hadhka Alle mooye hadh kale jirin. Nabigeenu salawaatu Rabbi wasalaamuhu calayh wuxuu u damaanad qaaday oo nebigu salawaatu Rabbi wasalaamuhu calayh uu garanti uga dhigay qofka dhowrsada janno inuu helayo. Man yadmanu lima bayna lixyay wamaa bayna rijlay admanu lahu ljanna. Waryaa ii damaanad qaadaya labadiisa lafgadhood gadheed dhexdooda waxaa ku jira inuu ilaalinayo oo carabka ah, iyo labadiisa lugood dhexdooda waxaa ku jira inuu ilaalinayo oo farjiga iyo xubinka taranka ah, oo aan u damaanad qaadaa janna, buu yihi nebigu salawaatu Rabbi wasalaamuhu calayh. Bal nebigu salawaatu Rabbi wasalaamuhu calayh waxyaabaha haweenaydu ay ku mudanayso jannada ee la odhanayo albaabada jannada kii aad doonto ka gal, waxaa ka mida dhowrsoonaanta zine ay ka dhowrsoon tahay. Wuxuu leeyahay nebigu salawaatu Rabbi wasalaamuhu calayh: idaa sallat almar'atu khamsaha wa saamat shahraha waxafidat farjaha wa ataacat zawjaha qiila laha idkhuli aljannata min ayi abwaabi aljannati shi't. Haddii haweenaydu shanteeda salaadood ay tukato oo bisheeda ay soonto oo xubinkeeda taranka ay zina ka dhowrto, ka ilaaliso, oo ninkeeda ay adeecdo, waxaa loo yidhaahdaa albaabada jannada kii aad doonto ka gal. Dhowrsoonaantu waxay ka mid tahay waxyaabaha liibaanta lagu helo. Alle tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: qad aflaxa almu'minuun. Waxaa xaqiiqee liibaanay kuwa iimaanka laga helay ee Alla rumeeyey. Tilmaamo badan baa kuwaa loo sheegay. Tilmaamaha wuxuu Rabbi jala jalaaluhu ku daray: waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun. Kuwooda kuwa waxa weeye kuwa xubnahooda taranka kuwa ilaalinaya wey, ee zina ka ilaalinaya, ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum, waxaan ka ahayn xaasaskooda mooyaane iyo dumarkii addoommaha ahaa ee ay lahaayeen, fa inahum gayru maluumiin. Iyagu kuwaa la sheegay ee xaasaskooda iyo addoommaha ay leeyihiin aan ahayn, kuwaasi waa kuwa aan lagu canaananayn. Xaasaskooda lagu canaanan maayo, addoommaha ay leeyihiinna lagu canaanan maayo jimaaca ay jimaacayaan, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa u baneeyey. Faman ibtaqaa waraa'a dalik, qofkii doona intaa la sheegay wax ka dambeeya, xaasas iyo dumar addoommo ah oo uu leeyahay wax ka dambeeya qofka doona, fa ulaa'ika hum alcaaduun, kuwaasi waa kuwa xadgudbay buu leeyahay Rabbi jala jalaaluhu. Alla jala jalaaluhu waxa uu ka warramayaa waxyaabaha qofku uu ku mudanayo in dembigiisa la dhaafo. Markaasuu wuxuu ku darayaa Rabbi jala jalaaluhu dhowrsoonaanta xuma laga dhowrsado, oo ragga mu'miniinta ay xumo ka dhowrsadaan, dumarka mu'minaadka ayna xumo ka dhowrsadaan. Wuxuu leeyahay Rabbi jala jalaaluh: waalxaafidiina furuujahum waalxaafidaat waalddaakiriina Allaha kasiira acadda Allahu lahum makfirata waajran cadiima. Kuwa ilaalinaya xubnahooda taranka ee ragga ah iyo kuwa dumarka iyaguna xubnahooda taranka ilaalinaya, kuwa xusaya Alle in badan ee ragga ah, kuwa Ilaahay xusaya in badan oo dumarkii ah, Ilaahay wuxuu u diyaariyey dembi dhaaf iyo ajar aada u weyn buu Rabbi jala jalaaluhu u diyaariyey. Qofkii dhowrsada oo zino ka dhowrsada iyo wax allaale wixii zino jidkeeda yaal, wuxuu fartoomay Ilaahay tabaaraka wa tacaala amarkiisa. Wuxuu Ilaahay leeyahay: qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Waxaad ku tidhaahdaa kuwii mu'miniinta ahaa ee Alla rumeeyey, ha laabeen aragyadooda.
Ha ilaaliyeen xubnahooda taranka. Dalika askaa lahum, taasaa u tahirnaan badan, yadaa u wanaag badan inay araggooda laabaan oo xubnahooda taranka zina ka dhowraan. Ina Allaha khabiirun bima yasnacuun, Alla wuxuu xogogaal u yahay waxa ay samaynayaan. Waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihin, waxaad ku tidhaahdaa dumarkii mu'minaadka ahaa ha laabeen aragyadooda, wayaxfadna furuujahun, hana dhowreen oo ha ilaaliyeen xubnahooda taranka oo zinaha ka ilaaliyeen. Adigoo dhowrsada oo zine ka dhowrsada, waxaad ku mudanaysaa dhowrsigaa zine aad ka dhowrsatay in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu kaa dhigo mid hodan ah oo Rabbi jalla jalaaluhu hodantinimo uu ku siiyo. Halka dadka zinada ku ibtilaysan inta badan ay caydh yihiin, waa caydh, waa caydh faramadow. Alle tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahy: waliyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum Allahu min fadlih. Ha dhowrsadeen kuwa aan awoodayn guurkii ilaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu hodan kaga dhigayo fadligiisa iyo dheeraadkiisa. Dhowrsoonida iyo qofka oo dhowrsada waxaa lagu gaadhaa darajaadka dhammaystirnaanta, waxaa lagu gaadhaa darajaadka dadka mukhlisiinta ah ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala cibaadadiisa u badhax tiray. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi asalaam ayaa Rabbi jala jalaaluhu inooga warramaya. Wuxuu joogaa nin mas-uul isaga ka ah gurigiisuu joogaa, nin madax ah gurigiisuu joogaa. Haweenaydiisibaa xuma ka doontay iyo zino. Walaqad hamat bihi wahama biha lowlaa an ra'aa burhaana rabbih. Way ku hamiday oo zino inay samaysay ku hamiday iyo xumaan, isaguna waa ku hamiyey. Lowlaa an ra'aa burhaana rabbih, haddii lala yahay inuu arkay Ilaahay tabaaraka wa tacaala xujooyinkiisa, aayaadka Rabbi jala jalaaluhu inuu arkay haddii lala yahay. Oo waxaa la yidhaahdaa wuxuu arkay aabbihii Yacquub oo ka murugaysan. Waxaa kaloo la yidhaahdaa wuxuu arkay oo gidaarka ku arkay aayaad ka reebaya zinada iyo xumaha ayuu arkay. Adigu wuxuu arkay Nabiyullaahi Yuusuf calayhi asalaam aayaad ka hor istaagaya haweenaydan xuni waxa ay ka doontay. Markaasaa Rabbi jala jalaaluhu wuxuu leeyahy: kadalika linasrifa canhu suu, sidaasaanu uga leexinaa xaggiisa xumaanta, waalfaxshaa iyo zinada. Sababtu maxay tahay? Inahu min cibaadina almukhlasiin, wuxuu ka mid yahay addoommaha iyaga noo badhax tiray cibaadada. Waxaa Rabbi jala jalaaluhu uu ku ammaanaya Maryam, ayaa Rabbi jala jalaaluhu ku ammaanaya. Wuxuu ku ammaanayaa xumihii iyo zinadii ay ka dhowrsatay in ay ku gaadhay darajatu alqaanitiin, dadka Ilaahay tabaaraka wa tacaala daacada u joogteeya ee Alle tabaaraka wa tacaala u khushuucsan. Wamaryama bnata Cimraana alatii axsanat farjaha fanafakhnaa fiihi min ruuxina. Alle wuxuu leeyahy Maryamadii ina Cimraan, taasoo ka dhowrtay oo ka ilaalisay, dhowrtay oo ilaalisay farjigeeda, zinay ka ilaalisay. Fanafakhnaa fiihi min ruuxina, waxaanu ku afuufnay gudihiisa ruuxdayadaanu ku afuufnay, ruux aanu abuurnay oo xagga iyaga ka ahaatay baanu ku abuurnay, oo waa Nabiyullaahi Ciisa calayhi asalaam. Wasadaqat bikalimaati rabbiha wa kutubih, waxay rumaysay Ilaahay tabaaraka wa tacaala kelimaadkiisii kowniga ahaa, waxay rumaysay kutubtiisii iyo kalaamkiisii sharciga ahaa. Waxay noqotay mid ka mid ah dadka Ilaahay tabaaraka wa tacaala cibaadada u joogtay iyo khushuucsan. In aad dhowrsato oo zine iyo xuma aad ka dhowrsato, waxaad khilaaftay kuwii lunsanaa jidkooda. Haddii sidaa lagaa helo, Rabbi jala jalaaluhu wuxuu leeyahy wixii Ilaahay kaa doonayena waa lagaa helay. Wallahu yuriidu an yatuuba calaykum, wuxuu doonayaa Alla inuu idinka toobad aqbalo. Wayuriidu aladiina yatabicuuna ashahawaat, waxay doonayaan kuwii raacay naftu wixii ay jeclayd, an tamiiluu maylan cadiima, inaad leexataan leexasho weyn oo xaqii aad ka leexataan oo shahawaad iyo zine iyo qurun aad u leexataan. Qofka oo dhowrsada waxaasoo qiimo ah.
Oo aynu tilmaannay ayuu dhowrsashada uu dhowrsaday ku helayaa. Maxaa sabab kuugu noqon kara inaad zina ka dhowrsato? Waxaa sababta koobaad ah in aad guursato, inaad guursato oo qofka mas-uulka ahi qudhiisu cidda uu mas-uulka ka yahay haddii uu awoodi karayo inuu u guuriyo, uu u guuriyo. Nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh waxa uu la hadlayaa dhalinyaradii. Wuxuu leeyahay: yaa macshara ashabaab, kulankii dhalinyaradu, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Qofka awoodo idinka idinka mida kharashka guurka ha guursado. Oo maxaa faa'iide laga helaya? Fainahu agadu lilbasari, isagaa u dhowrsoonaan badan aragga, wa axsanu lilfarji, isagaa u laabid badan aragga, wa axsanu lilfarji, isagaa u dhowrsoonaan badan xubinka taranka, buu yihi nabigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Faman lam yastatic facalayhi bisawm. Ka aan awoodin guur, waxaa dushiisaa inuu soomo, ha soomo. Faina lahu wijaa, sawmkaa wuxuu u yahay mid shahwadiisa khafiifinaya, ayuu yihi nabigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Waxaa ka mid a waxyaabaha wasiilo kugu noqon kara ama sabab kugu noqon kara dhowrsashada inaad Rabbi jala jalaaluhu barido inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala kaa ilaaliyo zine iyo xumaan. Waxaynu dul istaagaynaa Nabiyullaahi Yuusuf calayhi asalaam oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala baryaya. Wuxuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka baryaya inuu zine ka dhowro. Wuxuu dooranayaa inuu zine ku dhaco iyo in jeel la geliyo, in jeel la geliyuu dooran. Markaasu wuxuu leeyahay: qaala rabbi sijn, Ilaahayow jeelka, Rabbigayow jeelka ayaa axabu ilaya mima yadcuunanii ilayh, ayaa looga kalgacayl badan yahay oo aan ka jeclahay waxa ay igu yeedhayaan ee zina. Wailaa tasrif canii kaydahun, allow haddaadan iga leexin dhagartooda, asbu ilayhinna, waxaan u janjeedhsanayaa xaggooda, wa akun min aljaahiliin, waxaan ka mid noqonayaa jaahiliinta. Fastajaaba lahu rabbuh, waa uu ka ajiibay rabbigii ducadii uu bariyey. Fasarafa canhu kaydahun, wuxuu Alle ka leexiyey dhagartooda. Inahu huwa asamiicu alcaliim, Alle waa Alle wax maqla, waa Alle cilmi badan. Waxaa ka mid a waxyaabaha kaa ilaalin kara zinada iyo xumaanta, dhowrsashadaadana kuu hirgelin kara inaad zina ka dhowrsato, saaxiibada xunxun inaad iska ilaaliso. Waxaa jira saaxiibo badanoo xunxun oo dadka zinada iyo xumaanta xaggeeda u jeeda, kuwa xadhigga u goo. Waxaa kugu kaalmayn karaya in aad zinadii iska ilaaliso oo aad noqoto qof dhowrsoon in aadan dumarkii dhex gelin ajaanibka ka aha, inaadan gooni la noqonin, inaadan araggaagii sii dayn oo haweenaydii meel martaba aadan eegin, oo aadan baalladaymoontii aad aragtaba aadan sii eeg eegin, oo cawrooyinkii aadan raacraacin. Inaad dhowrsato waxaynu ku khatimaynaa laba faa'iidoo laga helayo, innagoo faa'iidooyin badanoo horena tilmaanay. Faa'iidooyinka laga helayo waxaa ka mid ah haddaad dhowrsato ubadkaaga iyo dadka kaa tafiirma, Ilaahay waa ku ilaalinayaayo iyaguna waa dhowrsanaya. Waxay noqonayaan dad dhowrsoon oo zinada iyo xumaha ka dhowrsoon. Imaamu Shaafici waa ti uu lahaa: cufuu tacufu nisaa'ukum fi lmaxrami. War dhowrsada, waxaa dhowrsanaya dumarkiinna oo waxay ka dhowrsanayaan wax allaale wixii xaaraan ah. Watajannabuu maa laa yaliiqu bimuslimin, waxaad ka dheeraataan wax allaale waxaanu cuntamin qof muslim ah. Zino inaad qof muslim ah la aado gurigiisa, gabdhihiisa la aado, kuwa la dhashay aada la aado, kuwa dhalay aada la aado, muslimuma habboona. Ka fogow marka inaad qof muslima waxaanu habboonayn aada la aado oo zinadii la aado. Ina azinaa daynun fain aqradtahu, zinadu waa dayn, haddaad cid amaahiso adigu zinaysato, kaana alwafaa min ahli beytika faclami, cidda laga oofsanaya waa beytkaaga, dadka ehelka u ahe ogow. Waa wax kugu maqan weeye, waa dhito iyo waxaad dhitaysatay iyo madhaxaad dhigatay weeye. Haddii berri marka aad aragto ubadkaagii oo zinaysanaya oo zine ku dhacaya, horaad waddada adigu u qaatay, hala yaabin, waa hawlaad horay u martay weeye. Gabadha hooyadeed hadhuurka tuntaa iyana haadintay taqaanaa bay yidhahdaan Soomaalidu.
Wuxuu yidhi: "Man yazni yuzna bihi walow bijidaarihi." Qofkii zinaysta waa laga zinaystaayo, inta ku xeeran iyo ehelkiisaa laga zinaystaa, gidaarkiisaba ha lagaga zinaystay, gidaarka gurigiisa. In kunta yaa hada labiiban fafhami, haddii aad tahay mid caqli leh, waar fahan hooy, silaali. Qodobka kale aynu isagana ku gebagabaynayna ama faa'iidada labaadii waxa weeyaan, zine oo laga dhowrsado waxaa lagu helaa gabadh fiican in Ilaahay ku siiyaa lagu helaa. In Ilaahay gabadh fiican ku siiyo oo shaqo wanaagsan Alla ku siiyaa lagu helaa. Oo yaa tusaale inoogu ah? Waxaa tusaale inoogu ah Nabiyullaahi Muusa calayhi asalaam. Walamaa warada ma'a Madyana wajada calayhi ummata min annaasi yasquun wawajada min duunihim imra'atayni taduudaan qala ma khatbukuma qalata laa nasqi xataa yusdira alricaa waabuna shaykhun kabiir fasaqaa lahuma ثuma tawallaa ila aldil faqaala rabbi inii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir. Waa Nabiyullaahi Muusa calayhi asalaam. Waa uu cararay, wuxuu ka cararay ninkii Fircawn ahaa ayuu ka cararay oo ugu goodiyey dil oo yidhaha la soo qabto waa dilayaa. Wuxuu yimi meesha Madyan la yidhaahdo, ceel ku yaalla. Wuxuu u yimi dadkii kale oo dhan oo xoolihii waraabsanaya, laakiin laba gabdhoodii xoolihii waraabsan maayaan, adhigoodii darkay ka celinayaan. Markaasuu weydiiye, wuxuu yidhi: "Maxaa idinku dhacay ood xoolaha u waraabsan weydeen?" Waxay yidhaahdeen: "Ilaa qoladan xoolo dhaqatada ah ee raacatadee xoolaha waraabsanaysaa ay fulaan, annagu waraabsan mayno, dumar baanu nahay, aabbahayana waa oday weyn." Wanaag buu u sameeyey oo xoolihii buu u waraabiyey. Xoolihii markii uu u waraabiyey, geed halkaasoo kalea buu harhkiisa aaday. Markaasuu wuxuu yidhi: "Ilaahayow, wixii aad ii soo dejiso oo khayr iyo wanaag ah iyo wax allaale wixii Alla waad i siiso waa u baahanahay, mid u baahan baan ahay." Fajaa'athu ixdaahumaa tamshi cala istixyaa. Waxaa u timi labadii gabdhood mid ka mid ah oo xishood dushii ku soconaysa ayaa u timi. Qaalat ina abii yadcuuk liyajziyaka ajra maa saqayta lana. Aabbahay baa kuu yeedhayay tiri, si uu kaagaga abaalgudo oo kaaga abaalmariyo waraabkii xoolaha aada noo waraabisay, saasaa aabbahayo kugu yeedhaya. Falama jaa'ahu waqasa calayhi alqasas qaala najawta min alqowmi aldaalimiin. Waa uu yimi, aabbahood buu u tegey, arrintii buu uga sheekeeyey iyo waxa meesha keenay. Markaasuu wuxuu yihi: "Waxaad ka badbaaday qolo dhaalimiin ah baad ka badbaaday." Markii sidaa uu yidhi ayaa mid ka midii gabdhaha waxay tidhi, qaalat ixdaahuma yaa abat ista'jirhu ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin. Waxay tidhi: "Aabbow, ninkan noo shaqaalaysiiye, cid aad shaqaalaysiiso waxaa u wanaagsan mid xoog leh oo haddana aamin ah." Labadaa isku darsaday, xoog buu leeyahy, ammaanana wuu leeyahy. Gabadhani ammaanadiisa say ku ogaatay? Waa su-aasha meesha ku jirta. Marka gabadhani ammaanadiisa waxay ku ogaatay markii uu raacay, inta ay hor gashay ma sii fiirfiirsan uma daawan ee wuxuu yidhi: "Soo dabagal, anaa kaa horraynayo, tilmaan, midicu leexo, mid igu leexo, sidaa u soco." Xumano kama dooninoo shaydaan kuma qaadinoo ma uusan hungurayn. Way u bogtay. Marka waxay tidhi: "Ninkani waa aamin, waa nin waxa weeye ilaalinaya acraadda dadku ilaalinaya, noo shaqaalaysiiy." Waa loo shaqaalaysiiyey. Qaala inii uriidu an unkixaka ixda bnataya haatayn cala an ta'juranii hamaaniya xijaj fain atmamta cashran famin cindik wama uriidu an ashuqa calayk satajidunii in shaa Allahu min alsaalixiin. Wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa labadan gabdhood inaan mid kuu guuriyo, labadan gabdhood baan mid kuu guurinaya." Waa ninkii hadda cidlada joogay, dad wuxuu u yimi aanu aqoon, waa gaajoonaya, ummadda meesha joogta cidna kama yaqaan. Dhowrsoonidiisii muxuu ku helay Nabiyullaahi Muusa calayhi asalaam? In la yidhaahdo: "Gabadh baa lagu guurinayaa, reerka la joog oo reerka waxaad u shaqaysaa 8 sannadood, haddii 10 aad ka dhigto fa min cindik, adiga agtaaday ahaatay oo waa fadli iyo dheeraad xaggaaga ka yimi. Wamaa uriidu an ashuqa calayk, mana doonayo in aan kugu dhibo 10-ka oo ku idhahdo 10 noo shaqeeya. Satajidunii in shaa Allahu min alsaalixiin. Waxaad heli doontaa haddii Alla idmo inta aad ila joogto ee reerka aad waxa weeye u shaqaynayso inaan ka mid ahay dadka wanaagsan oo si wanaagsan aan kula dhaqmi doono muddadaa ayaad heli doontaa. Gabadh buu ku helay oo shaquu ku helay. Dhowrsoonida, walaalayaal, muddadan dambe dhowrsoonaantii dhaawac badan baa gaadhay bulshada muslimiinta dhexdeeda.
Wax badan baynu ka warhaynaa, wax badan baynu ka warhaynaa. Waxaynu ka warhaynaa zinadii oo la tilmaamayo inay badatay, khalwadii iyo gooni noqoshadii oo badatay, raggii iyo dumarkii ajnabiga kale ahaay oo isdhex galay oo aada u badan, awlaaddii zinada oo badan. Waxaasoo dhami waxay tilmaamayaan dhowrsoonaantii inay dhaawacantay. Waxaa loo baahan yahay marka dhowrsoonaanta qof walowba naftaada ka bilow oo gurigaaga xeji. Alaa saluu wasalimuu cala albashiir الnadiir kama amarakum Allahu tacala fi kitaabihi alcaziiz: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid, wbarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma acina cala dikrika washukrika waxusni cibaadatik. Allahuma ina nasaluka biridaaka waljanna wnacuudu bika min sakhatika wannar. Allahuma ya xayu ya qayuumu biraxmatika nastagiith, aslix lana sha'nana kulah wla takilna ila anfusina طarfata cayn. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma akfina bxalaalika can xaraamik waagnina bifadlika canman siwaak. Allahuma ina nacuudu bika min alfitani ma dahara minha wma batan. Allahuma اغfir lana waliwaalidina ولعلمائنا ولكل من له حق علينا ولجميع المسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم أجمع كلمة المسلمين على الحق يا رحمن يا رحيم. اللهم ألف بين قلوبهم وأصلح ذات بينهم يا رحمن يا رحيم. اللهم اسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اسقنا غيثا مغيثا عاجلا غير آجل، سقيا رحمة لا سقيا عذاب. اللهم لا تؤاخذنا بما فعلنا وبما يفعله السفهاء منا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله وسلم على نبينا محمد.